Ay ka jirtay dhulkan biyo la'aan baani markii hore intii aan ceelashan la helin horteed. Haa, in la bariinayeyba meydka ama aan meydkoon laba maydhayn la aaso biyo la'aan darteed. Biyo kaleba kama jirin ceelashan ka hor.
Aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Markii hore waxaanu ka cabbi jirnay magaaladu dooxan iyay ka cabbi jirtay. Dooxana dee waxa weeyaan biyo iska socdoo laasasaa laga cabbi jiray oo dhib badan sida kale ma lahayn, laakiin biyuhu nadiif ma ahayn. Dad iyo xoolo iyo dugaag intuba mar quray wada gelayeen, dee meelay ka wada cabbaan bay ahayd.
Madaxweynaha Somaliland Maxaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu mahadnaqaynaa. Waxqabasho iskuulka waa lanoo qabtay, masjiid waa lanoo dhisay, ceelalo waa lanoo qoday, wax badan waa lanoo qabtay. Taana waan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland
iyo xukuumadda dowladda Somaliland, Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo madax ku-xigeenkiisa. Halkan dhakhtarka dowladda xukuumaddu intii ay xukuumadda haysatay waxqabad badan oy calaxaydh noogu soo saartay baa jirta. Ka mida dhakhtarka marka u horeysa caafimaadka oo iyadoo meeshaasi iska baaba'san tahay intay xukuumaddu Maxamed Siilaanyo qabsaday, wallaahi dhakhtar badan oo naloo dhisay baa jirta.
Beerta tan aad arkaysaan, anigoo kolley tamar waayey oo muddo ay iska gafa tahay baa waxaa timid hay'adda World Vision iyo wasaaradda beeraha Somaliland oo daydeeya inay wax dadka u qabtaan. Beertii koowaadee waxay ahayd ay siiyeen ijiin, ceelkana waa ay u qodeen. Alxamdulillah, waxaan ugu mahad celinaynaa Allah mahadda iskale. Waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha.
Daawadayaal, barnaamijkan waxqabadka xukuumadda 2007, 2010-ka, 2017-ka ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo ay ka fulisay gobolada Awdal iyo Salal, hanu baydho degmooyinka Baki iyo Lughaye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Degmada Baki ee gobolka Awdal waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ka fulisay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku lafaguri doonaa wixii ay xukuumaddu ka fulisay mashaariicaha horumarineed, diyaarinta waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo. Degmada Baki waxaa hoos yimaada 27 tuulo. Degmada Baki qiyaastii waxay u jirtaa magaalada Boorama 38 kilomitir. Waxay caan ku tahay dhinaca buuraha iyo dooxyada beeraha iyo khudaarta dihin.
Waxaan uga mahad celinayaa ceelashan waxaa intan noo qabtay, riimankan iyo hoos qodaalkanba noo sameeyey xukuumadda Somalilandba, iyadii ay ka jirtay dhulkan biyo la'aan baani markii hore intii aan ceelashan la helin horteed. Haa, in la bariinayeyba meydka ama aan meydkoon laba maydhayn la aaso biyo la'aan darteed. Markaa iminka intii la helay biyahan waa lagaga maarmay dhibaatadii iyo masdaafadii.
Biyahani aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Markii hore waxaanu ka cabbi jirnay magaaladu dooxan iyay ka cabbi jirtay. Dooxana dee waxa weeyaan biyo iska socdoo laasasaa laga cabbi jiray oo dhib badan sida kale ma lahayn, laakiin biyuhu nadiif ma ahayn. Dad iyo xoolo iyo dugaag intuba mar quray wada gelayeen, dee meelay ka wada cabbaan bay ahayd. Laakiin iminka biyo nadiifaan cabnaa, xitaa xanuunno fara badan oo ummadda heli jiray baanu kaga raysanay biyaha nadiifkaa, sida shuban biyoodka iyo xanuunno fara badan oo dhici jiray ayaanu aad uga raysanay.
Biyo fiican baan dareemaynaa, nadaafad baan dareemaynaa, biyoon ka raysanay, biyo la'aantii baan dareemaynaa oo ceelku markaa gurayeyba hayade.
Maanta biyuhu waa bilaash.
Waa free, haa.
Waxaa ka warramaya waxqabadka xukuumaddu ay ka filaysay degmada Baki guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo faahfaahin kooban ka bixiyey wixii ay xukuumaddu ka qabatay talada hayse uu hogaaminaya madaxweyne Silaanyo.
Halkan waxaa la yidhahdaa Ruqi. Dugsigan aan joognaana waa dugsiga hoose dhexe ee Ruqi. Dugsigan wuxuu ahaa markii hore lix fasal, labada fasal way ka dhinaayeen dugsiga hoose dhexe. 2016-ka la dhisay. Mashaariicda laga qabtay tuuladana joogna ama horta degmada Baki iyagoo badan, tuuladan waxaa laga qabtay mashaariic badan. Iskuulkani waxa weeyaan dugsiga sare ee secondary school Ruqi. Dugsigan baahidii loo dhisay baan ka warramayaa. Waxa weeyaan markii annagu xilka aan qabanay 2013-kii, 38 arday baa ka soo baxay dugsigan oo eed ka soo gudbay. 38-ka arday 19 gabdhood iyo 19 wiil bay ahayn. Kolaha deegaanku intuu shiray baa ardaygaynaan sidii inaan secondary u doodoonno. Wasaaradda waxbarashada u tagnay, fofoorkii u horreeyna maantuu baxay oo fofoorkii barigii lagu qalinjabiye weye. Baahidii beeshu qabtay ee xagga waxbarashada ahayd way daboolantay. Dadweynihii loo qabtay way taageen agteeda, isagaana sheegi ka mahadin doona haddii la idhaha.
Iskuulkaasi dee kolley daayac buu ahaa. Kolley anigu waxaan u jeedinayaa mahad marka u horraysa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaan mahad u jeedinayaa. Dalka waxaan anigu leeyahay oday guud baanu dhowr iyo 70 jir baanahay. Waanu soo jooray dowladdii hore iyo tan imakaba.
Waxaan ogahay baan oon maaragtay ii dhammaystiran beeshan oo keliya, yacni mashaariicda intuu joogay ka dhacday aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Iskuulkaan iminka dhex joognaa ka mida ma ahayn iskuul, meel daayacan bay ahayd. Wuu dhismay, waa idinka arkaya, waa dugsiga dhexe hoose ilaa waxuu ku wareegsan yahay dee waddan Ilaahay waa kaa ku fadhiyaad arkaysaan. Waxa ka dhiman oo keliya dayrkii unbaa iminka ka dhiman, sidiisi kale uu dhammaystiran yahay, iyo waxooga xafiisyana way ka yar dhiman yihiin, laakiin wuu dhammaystiran yahay. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanayaa, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin iskuulkii sekondariga ahaa oo ka ugu qiimo badan dalka aan u malaynayood arki doontaan, yaa kow ka ah MCH-ka dhakhtarka ah aan weli maaragtay wax ka yar dhiman yihiin, waad arki doontaan. Yacno biyihii oo dhowaan maaragtay maalgelintii lagu sameeyo, iminka biyogelintii lagu jiro, oo Ilaahay webi saddex matoor ceelka ay goyn waayeen hay saaran yihiin, yaa maaragtay iminka mashruucii u dambeeya socdaa. Kolkaa beeshan yacna waxaa taqadum horumar baa ka socda.
Degmada Baki gebigeeda kolka beeraley iyo xoolo dhaqato bay isugu jirtaa. Dhinaca beeraha waxaa laga qabtaa mashaariic fiican oo sanadka un sanadkii naga tegey mataqaanaayey, sanadihii naga tegey mashaariic fiican baa laga qabtay. Waxaa la sameeyey kanaallo ilaa 5 kilomitr, ilaa 1600, kanaalkii ugu yar 1600 oo mitir meelaha gaadhaya. Waxaa la qabtay ceelo la saaray solar system iyo baman waaweyn loo saaray dadka. Waxyaabihii la qabtay bay ka mid tahay waxaasi. Waxaa jira dooxa oo le durdur beeraha lagu waraabiyo, gravitationka raaca, waxaa ku dhacay damage, dhaawac baa ku dhacay. Isla markaa waxaa la sameeyey dooxii baa la kabay oo lasoo xidhay.
Halkan aan joognaa waa goobtii caafimaadka, waa MCH. Tuuladani waxay lahayd health post ba lahayd oo waan soo dhaafnay isaga health postkii. Kan waa MCH dumarku ku dhalayaan, beeshinoo sare la dhigay, dadka buka yani lagu sii intaan isbitaalada weyn iyo qalliinka sawirada la geyn, meeshii lagu sii daweynayay wey dumarkan laga umuliyey deegaanka. Waana lagu meeshaan lagu quudin doono dhallaanka iyo hooyada, nafaqadarradooda lagu ilaalin doono, iyada oo meesha noo xigta ay Baki tahay 11 kilomitir ay jirto. Dumarku aanay intaa lugeyn karayin, daanta umulasana in aan had iyo jeer baabuur loo helayn. Markaa waa MCH la saddexaad ka afraad la dhisay sanadka labada sane ee soo dhaafnay la dhisay.
Imika waxaan joognaa bridge. Waxaad arki jirteen daawadayaal bridge ay dadku ka tallaabaan ama baabuurtu marto. Imika waxaan hor joognaa ama hoos joognaa bridge ay biyuhu marayaan oo laga waraabinayo beeraha ee Ruqi oo degmada Baki ka tirsan. Waxyaabaha igu cajiibka badnaan arko bridge biyo marayaan oo laga duway dooxa korkiisii la mariyey. Kii hore wuu dumay saa qiyaasaan arkayo, mid kale cusub baa la sameeyey. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa intaan safarka ku jiray arko sa aragtaan hawshan waxaa wada fuliyey hay'ad Jarmala iyo wasaaradda beeraha. Baahida beeraha loo daboolo, wax soo saarkuna uu kobco. Markaad eegto wax soo saarka biyuhu waa lafdhabarta bulshada dhinaca wax soo saarka xagga beeraha marka loo beero. Waxay sheegeen in uu waraabiyo ilaa 80 beerood, mararka qaarna uu ka badan yahayba. Dooxu ma go'a, biyihiisa gu iyo jiilaal way socdaan, kuwaasuu qayb ka yahay imika, laakiin waxaa dul taagan biyihii roobka. Tuulada Cali Xaydh oo ka mid ah degmooyinka uu magacaabay madaxweyne Silaanyo degmo ahaan u magacaabay, balse imika ka tirsan degmada Baki, ayaa bulshada deegaankaasi waxay ka hadleen mashaariicaha horumarineed ay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Silaanyo ay ka fulisay dhinaca caafimaadka, waxbarashada deegaanka, biyaha iyo magacaabista degmada. Waxaa sharaxaya dadweyne aan kula kulanay tuulada Cali Xaydh.
Halkan waxaan joognaa waa meeshii biyogelintii degmada Cali Xaydh. Biyogelintan waxaa la qabtay muddo 2 sano ka hora. Run ahaantii biyuhu waa nolosha 70% bini'aadmiga. Waxaa fulisay wasaaradda arrimaha, wasaaradda macaantii biyahana waxa weeyaan ayaa gacanta ku haysay. Biyaha gelintani waxay sababtay in laga baahi beelo dhibaatadii biyooda jirtay. Waxaad arkaysaan soolarta taalla, sistamkii biyaha soo saaray wuxuu ku jiraa bartaa daadku socdo ayuu ceelku ku jiraa. Biyaha waxa soo ku xidha mataqaanaa daynabo, waxa ay ku dhacaan kaydka taangiga muuqaalka dheer ee magaalada gurida saaran bay biyuhu ku dhacaan. Afar kiyoos biyood baa ka jira magaalada oo afarta waaxood degmada ku dhex yaalla. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda soo farsamaysay hawshan ee biyogelinta noogu deeqday. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Degmada cusub ee ay noo magacaabeen ee Cali Xaydh waan soo dhoweynaynaa, waanu uga mahad celinaynaa.
Halkani waa Cali Xaydh, degmada Cali Xaydh.
Loo magacaabay bishan dhawey 8deedii. Waa xukuumadda Somaliland way ku mahadsan tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa degmada ay noo magacaabeen. Intaa kadib, warbixintan haddii aan ka faahfaahin yar ka dhiibo, meesha aan taaganay waa MCH kii degmada Cali Xaydh, kaasi oo dhisan muddo 3 sano ilaa 4 sano meelaha gaadhaya. Waxa weeyaan baahidii aan badan oo nugu qabnay in lanoo dhiso dhakhtar, kolley iyaa u sabab ahayd in lanoo dhiso. Nasiib wanaag waa lanoo dhisay. Wuu hawlihii aan wadnay baahida ugu qabnayna kolley inteeda badan wuu naga daboolay wax badan.
Halkan dhakhtarka dowladda xukuumaddu intii ay xukuumadda haysatay waxqabad badan oy Calaxaydh noogu soo saartay baa jirta. Ka mida dhakhtarka marka u horeysa caafimaadka, oo iyadoo meeshaasi iska baaba'san tahay intay xukuumaddu Maxamed Siiraadi qabsaday, wallaahi dhakhtar badan oo naloo dhisay baa jirta. Umulihii cidlada ku go'ayey ee buuraha ku go'ayey ee maanta ka soo baxayey ee dhiigbaxayey ee halkaa ku dhimanayey oo lala soo gaadho oo dhakhtarkii la dhigo, dawadii oo naloo keeno, dhakhaatiirtii oo naloo keeno, hablihii umulinay naloo keeno, deg deg baabuurtii iyo hal walba nala soo gaadho, dowladda Baki mar walba ay nala soo cararto. Waxa weeyaan marka wax badan oo waxqabad badan ay dhistay ama noo soo qabatay baa jirta. Kolka hadday dhakhtar tahay, hadday maaragtay iskool tahay, hadday ceelkii biyaha tahay, hadday wax badan ay noo qabatay, wixii dambe ee la qabtana intii naga dhiman ay noo qaban doonto. Dhakhaatiirtii oo dhan way joogtaa, guddiga caafimaadka way joogtaa, odayaashii waanu joognaa, duqayntii cid walba way joogtaa. Waanu mahad celinayaa dowladda Somaliland 90%.
Waxaan ahay madaxa MCH-ka Calxaydh. Horta alxamdulilah, Calxaydh waxaan imiday 2 sano ka hor. Bulshadaan u shaqaynaa. Waxaan iminka umulis dadkii ku dhalayay, maxaa la yidhaha, banaanada ee dhiig baxayay, alxamdulilah waxaa loo keenay umulisooyin baa ka shaqeeya. Aan waxaan ahay madaxa MCH-ka, waxaan u shaqeeyaa ciyaalka yaryar iyo dadka waaweyn baan u shaqeeyaa. Bukaanku wuxuu nagugu xidhan yahay joogto, nagugu xidhan maalintii 10 qof ilaa 15 qof waan daweynaa. Dawooyinku waa bilaash, agabka kaloo dhan waa bilaash. Alxamdulilah, dowladdana waan u mahadnaqaynaa.
Beertan aad arkaysaan anigaa le oo ah Siciid Maxmed Cali. Ilaahay baa le dhulka, laakiin anaa sheegta. Anigoo kolley tamar waayey oo muddo ay iska gafa tahay baa waxaa timid wasaaradda beeraha Somaliland oo daydeeya inay wax dadka u qabtaan. Beertii koowaadee waxay ahayd ay siiyeen ijiin, ceelkana waa ay u qodeen, siir bay siiyeen, qalabka yaambooyinka iyo waxyaalaha lagu qodo. Runaantii maanta waad arkaysaana manaafacaad badan bay leedahay. Geedkan hoos joogno waa cambalaf. Sanadkan Rabadaanta bisha waxaan ka guray gaadhi xaajada mugid cambaha waaweyn ee weliba kii koonfurta ka baxay oo kale wey. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaynaa Allah mahadda iskale. Waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha.
Daawadayaal, iminka waxaan soo galnay mid ka mid ah beerayaasha seeraha ee laga sameeyey degmada Cali Xaydh dhawaan uu magacaabay, degmada Cali Xaydh ee madaxweyne dhawaan magacaabay oo ka tirsanay markii hore Baki oo iminka laga dhigay laakiin degmo. Waa seerayaasha loogu talagalay in dadku ay ka manfaacsadaan. Daawadayaal, saad arkaysaan iminkaanu gelaynaa. Bal waxaan eegi doonaa ama nooga faahfaahin doona dadka deegaanka ee ka faa'iidaystay qorshahan ay xukuumadda iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay fuliyeen.
Halkan waxa weeyaan deegaan ka mid ah degmada Cali Xaydh, waana meeshan aan joognaay waxay tahay meel ay wasaaradda deegaanka Somaliland oo ay biixir ku sameeyeen. Meeshan oo ahayd meel sabaa gagaa, geedku engegay, xoog bannaana. Maasha Allah, maanta waxaad arkaysaan in dhirtii hawd noqotay. Daaqa abaaraa dhacay waddanka, markaa abaara dhaceenna xoolo badan oo mataqaanaa deegaanka ka mid ayaa ka faa'iidaystay oo tigaadii qaar loo haamay iyo qaar mataqaanaa xaabiba cunay. Alxamdulilah, roobkii baa Ilaahay maanta ku lisay. Wakaa tigaaddu ay soo baxayso. Tusaale waxay noo tahay Calxaydh waa dugsi haddii aan wax ka baran karna aan ka baranno dhulka in la soo celin karo, deegaanka dib loo soo noolayn karo. Tusaale fiican bay noo tahay, waana ku tala jirnaa insha Allah inaan ku dayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Somaliland maxaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu mahadnaqaynaa. Waxqabasho iskuulka waa lanoo qabtay, masjiid waa lanoo dhisay, ceelalo waa lanoo qoday, wax badan waa lanoo qabtay. Taana waan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland.
Waxaan soo gaarnay degmada Xeego Uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo u magacaabay degmo ahaan, markii horena tuulo ka tirsaneed ahayd Baki. Iminka waxaa halkan jooga dadkii deegaanka, qurba joog iskugu jirta, dad kale oo iyana deegaanka oo guddoonka degmada ah iyo ku-xigeenba leh. Deegaanka wax badan bay xukuumaddu ka qabatay hadday xagga adeegyada bulshada tahay.
Waa hambalyo, waa hambalyo, waa hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa degmada. Waxaan ugu mahadinaynaa marka hore Ilaahay, marka labaad waxa weeye waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo iyo ciddii kale ee la qaban qaabisay dhammaantoodba.
Sidoo kale waxaanu salaamaynaa xukuumadda Somaliland dhammaanteedba. Sidoo kale waxaan gaar ahaan salaamaynaa madaxweynaha iyo wasaaraddiisa iyo golihiisa maaragtay sare. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinaynaa wafdigan maanta nala joogo ee xog ururinta ku jira. Socodka ay soo mareen iyo safarka ay soo galeenna waan uga mahad celinaynaa. Dowladduna xaq waxay u leedahay dalkeega iyo dadkeegaba inay marto oo ay ogaato xaaladda lagu jiro. Alxamdulilah, weliba maalin fiican baad kusoo hagaagteen, Ilaahay roobabkii noo shubay. Intan dabadeed haddii laga hadlo degmada Xego iyo waxqabadkeega, horta waxaanu leenahay dowladdan waa dowladdii waxqabadka, waananu ka guddoonay. 1942-kii ayaa meeshan Xega la yidhaha la degay. Saddexdii shay ee ugu horreeyey ee laga hadlay waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka isku xidhka gobollada iyo degmooyinka. Sida runtu tahay, nukama aanaan helin dowladihii hore wax sidaaya, laakiin dowladdan waxaan ku ammaanaynaa kow inay isku xidhay gobolka maaragtay magaala madaxda gobolka Boorama iyo degmada Xego oo markaa iyadu ahayd tuulo. Alxamdulillah, waxaan kaloo ka mahad celinaynaa inay waxbarashada dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran aanu leenahay.
Kuwaas dadkii deegaanka ahaayeen. Mid ka mid a qurba jooga oo aan kula kulanay goobta oo isaguna dhinac kale maalgashi ku sameeyey goob beer ah oo ku taala deegaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdikariim Daahir. Markii aan soo noqday waxaan maalgelin ku sameeyey laba beerood oo aabbahay lahaa. Labadii beerood adigu geed weyn baa ku beeran, shan aytama oo moogtahay iminka aan maalo. Ta kale waxaan hambalyeynayaa ciddii ka dambeysay ee kasoo shaqaysay inay Xega degmo noqoto, oo u horeeyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxa uu ka bedelay iskuulku waxyaalo badan badan buu ka bedelay. Dadkani markii hore dee u dhegala'aa, u indhala'aa, waxbarashadu dee waa indhihii iyo dhegihii. Qof wax qoraa ma jirin, qof wax akhriyaana ma jirin. Maanta dee dadku waxuu noqday mutacalimiin buu ku noqday, iyagoo oo beertoodii qodanaya, iyagoo xoolahoogii eeganaya ayay heleen waxbarasho. Taasi ma lama odhan karo maxaa waa yacni waxaan la gaari karin bay ka beddeshay, nolol cusub bay nagu abuurtay. Waxa weeyaan aayaad bay noo noqotay aad iyo aad 100%. Taasi waxaan mahad uga celinaynaa oon 100% leenahay maalintii iskuulka ay noo yimiday ee ubadkaasi waxbarashada noo bilaabay iyo maalintaa aan joogno. Dowladihii hore dhowr dowladood baa waddanka soo martay, mid walba cabashadeeda waan u geynaynay. Jid waan ka weynay, waxbarasho waan ka weynay, biyo waan ka weynay. Intaaba horta runtii marka la sheego dowladda maanta, xukuumadda maanta joogtaan ka helna annagu.
Haddii aynu eegno horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siiraanyo ka fadhisay degmada Dilo ee ka tirsan gobolka Awdal, waxa ugu waaweyn wadada isku xidha Dila Boorama, Dila Kalabaydh, oo dadka deegaanadaasi ay aada u mahadiyeen. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo xadhig ka jarid ku sameynaya wadooyinka Dila Kalabaydh, Dila Boorama.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka waddada Kalabaydh iyo Dila. Mashruucan oo ah mashruuc ay SDF tu ay oo ah 21 kilomitir ay fulinayso. Isgaadhsiinta qaranku inaynu dhisno oo waddanku isku xidhmo oo aynu horumarino waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayno weeye. Ilaahayna waxaynu ka baraya inuu la qabto. Waddadaasi aad bay ahmiyad weyn u leedahay isgaadhsiinta dalka ugu leedahay. Inaynu meel fiican marino oo halka ay doonayno aynu marinona waynu ku faanaynaa.
Insha Allahu tacaala, Ilaahayna aynala qabto, aynoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaynu hawshaas si fiican inoogu socoto, aynan tani noqonto inoogu dambaysay, aynu mar walba isgaadhsiintu meesha kastaba ha ahaatee dalka meesha ay joogtaba aynu horumarkeeda ka shaqayno, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyo xidheenka magaalada Dila. Waxaa arrintaasi mahadiyey dadka deegaanadaasi Dila.
Sanadkaa imikayna dhaafay ee 17-koo keliya haddii aan ka warramo, 120 guri oo dhagaxa ka dhismay magaalada. Waxaa lagu dhistay waa 7-daas sano ee nabadgelyada ah ayaa dadka soo jiidatay lagu dhistay. Waddadaa Kalabaydh iyo Dila isku xidhaa sidii ay ahayd, hadday bilicda tahay, hadday dhakhtar tahay oo qofka cisbitaal la geynayo, inta lasii wado ayay naftuba ka bixi jirtay. Maanta idinkale laftiilaa ka maraga raaxada ku soo marteen.
Waxyaalo badan bay noo qabatay dowladdan Axmed Maxamuud, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu waxaan ahay shaqaalaha caafimaadka, shaqaalihii halkan sii joogi jiray baan ahayn. Wax badan buu noo qabtay, waxyaalaha uu noo qabtay ma soo koobi karno. Halkan wuxuu noo dhisay intaa madaxweynaha ahaa shan qol. Wax shantaa qol oon ku kala qabano waa deliveryga, waa laabarka, waa postnatalka, waa xafiiska, waa qolka waashmaanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaluu noo qabtay dhibaatooyinkii iyo rafaadkii iyo dhiigbixii dumarkayaga haystay. Waxaa lanoo keenay ambalaas. Annagu imika waxaan nahay qolooyinka ugu fiican xagga dhaliinka. Waxaan qofka halkana ku maareyn kari weyne waxaan geynaa Boorame oo 15 minid wax ka yar noo jirta. Wadadii noo hagaajiyey, waxqabadkiisa soo koobi karno.
Xilligii uu daadku qaaday magaalada Dila ayaa waxaa gurmad lixaadle u fidiyey islamarkaasina kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, kuwaasi oo ka qayb qaatay dhibaatadii ba'anayd ee lasoo deristay dadka reer Dila.
Iyo tacsidaba dadkii uu daadku qaaday oo sida naloo sheegay ah u badan qoys keliya. Sida naloo sheegay waa lix qof geeridu, shan baa isku qoysa. Waa masiibo naxdin leh. Ilaahay sabir iyo iman ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto. Wixii muslimiina dhintay inagu horreyna Allah ha u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Nimcada inoo dayaysaana to aan nusqaan lahayn oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda nigadu Allah ka dhigo.
Oo ka mid a odayaasha Dilaad, kolley waxaanu soo maray dhibaato adag baa la soo maray haddaanu nahay degmada Dila. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaa naga dulqaaday dowladda Somaliland uu wato Maxamed Siiraanyo, uu ka mid uu ka koob yahay. Waxaa jiray daadkoo Dila dadka qaado oo in badan qaaday, aanu gurmad hellay wanaagsan. Daadkii mari jiray imika aanu dhulkeeda ku caalaysan oo aanu marin, wixii dee tiisu gashana ku dhintay, wixii dambena gurmad loo sameeyey oo dowladdu soo gurmatay. Waddada Dila ilaa Boorama ilaa 3 ilaa 4 saacadood baa la socon jiray berigii rafka ay ahayd, laakiin imiga waxaa loo socdaa 5 mirir ama 10 mirir oo keliya loo socdaa. Ilaahay baa mahadle, dowladdana mahadle ku mahad qabta.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kulley wuxuu soo qabtay wax fara badan ayuu soo qabtay. Waxaa ka mid a dariiqa maxaan ku isku xidha Boorama iyo Dila. Wuxuu lahaan jiray dhib adag adag buu ahaan jiray, yuu lahaan jiray. Dumarku markay gaariga raacaynta halkaasaan ku dhicsi tira ma lahayn ee imika ka soo dhacay ruuxruuxda gaariga. Maantana waxaa loo sii soconayaa in yar oo gaaban oo maxaan ku toban mirir loo soconaya maanta ayaa loo soconayaa. Kulley waxaa ka dhacay magaalada Dila kii oo daadad fara badan ay dad ku qaadeen oo ballayadu kusoo go'een, ballay kusoo burbutaxeen. Bollayadii waa lanaga wada xiro, waa la wada xiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahadle. Marka Maxamed Siiraanyo anu waxbaan odhan lahaa hadduu intaa 7 sana baan ugu biirin lahaaba anu haddaan maanta anu gacantayda ku haya anu.
Haddii aynu eegno dhinaca ammaanka magaalada Dila, waxaa kusoo noqnoqon jiraya deegaanada hoos yimaada xaalad ammaan darro oo u dhexaysay shaqaaqooyin dadka walaalaha ee wadadega deegaanadaasi ee Gebile iyo Dila. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo 7-dii sane ay xilka haysay waxay ku guulaysatay inay gebi ahaanba soo afjarto shaqaaqooyinkii u dhexeeyey dadka walaalaha ee deegaanadaasi wadadega.
Xukuumaddan maanta dhisan ee Kulmiye ee uu madax ka yahay Axmed Maxamuud Silaanyo uu madax ka yahay, runtii anu aad baan ugu ammaanayaa xagga nabadgelyada iyo amniga sugiddiisa oo ay sii xoojisay oo xoojisay, tillaabooyin badanna ay ka qaaday, ay ka mid tahay dowlad amnigeedu inay sugto kolka la doonayo. Waxay habaysaa ciidamada ayay habaysaa.
Waxay dowladdana kolkiiba ku tallaabsatay, Axmed Maxamuud Silaanyo uu madax ka yahay, sidii loo habayn lahaa ciidamada, hadday tahay kuwa booliska, hadday tahay kuwa ciidamada qalabka sida, hadday tahay asluubta, intaba marxalad weyn oo fiican bay soo gaadhsiin. Waxay ku dhiiradeen, xukuumaddan ay ku dhiiratay darajadii ciidamada oo aan lagu dhiiran karayn oo la kali la'aa inay maxayday ku dhiiratay. Taasina waxay keentay kala dambayn, ciidamadii ay kala dambeeyaan oo nidaam ay yeeshaan. Markii horena aan la kala garanaynin kan sargaalka iyo ninka hoose ee askar dablaha aan la kala garanayn. Maanta kol arrintaasi nabadgelyada qayb weyn bay ka qaadatay. Xataa waxay soo bixisay oo muujisay haybaddii dowladnimo ee qofku kolkuu askarigu u yeedho, askarigu kolkuu calaamad ka waayo ama nin sargaaliba u yeedho calaamadu ka waayo, dee wuxuu tirsanayay nin jabhada inuu yahay buu arkayay. Laakiin maanta kolka la arkay ciidankii oo darajooyinkii sidan la arkay, haybaddii dowladnimo ayaa muuqata. Shacbigii uu ku qanacsan yahay xagga nabadgelyada inay dowladdu sugto uu ku qanacsan yahay. Annaguna haddaanu culamaaudiinka nahay, runtii arrintaa aad baanu dowladda uga ammaanayna.
Qof baa meel walba ku suntan runtii. Cidda ku suntan ee la doortay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cidda hormuudka waa madaxweynaha weeye. Cidda amaamiirtiisa lagu shaqaynaya waa madaxweynaha weeye. Maalintii la doortay xilka loo dhaariyey ilaa maalinta muddo xilidkiisu dhammaanaya, runtii cidda hormuudka ah, ama wasiir ha ahaato ama agaasima ha ahaato ama cid kale ahaato, cidday doontaba haatee, runtii cidda amaamiirta ka soo fulaysa waxqabadka horumarku waa madaxweynaha dalka weeye, Maxamed Maxamuud Silaanyo weeyaan. Runtii waxa weeyaan taariikhdaana xusi doonta haddii la yidhaaha. Waxa weye si waayeelnimo leh, si duqnimo leh, si deganaansho leh buu runtii dalka uu madaxweynahaas ku soo hagay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqay.
Waxaan maanta ka hadlaynaa xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici ay hogaaminayaan. Horumarkii ay waddanka ka qabatay ayaan maanta wixii intii aan ka ognahay ayaan halka kaga hadlaynaa. Runtii wax ma dee lama qarin karo, cadceedda gacanta lama saari karo. Horumar badan bay ka qabatay xukuumaddu, horumar badan ay qabatay, hadday waddooyinka tahay, hadday iskuullada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday jaamacadaha tahay, hadday nabadgelyada guud tahay, aad bay wax uga qabatay. Waxaan maanta kow iyo laba odhan karaa dee ma aha oo lama tirin karo. Runtii aad bay wax u qabatay, waanay ku mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada Awdal iyo Selel. Waxaanu saaka ku sugannahay degmada Quljeed ka tirsan gobolka Awdal. Degmadan Quljeed waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay mashaariic aada u fara badan oo kamid ah dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale dhaamanka biyaha. Waxaana guud ahaanba inoogu warbixin doona odayaasha deegaanka iyo maamulka degmada Quljeed.
Halkan maanta waxaynu tusaale ama ku soo qaadanaynaa faahfaahin wixii xukuumaddan muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici intay joogaan wixii laga qabtay degmada ayaynu soo koobi doonaa ama handul mari doonaa. Muxuu ahaa waxqabadkii xukuumaddan haddii la tiriyo, ama qurba joogi ha qabato ama xukuumaddu ha qabatee, waxyaabo badan baa loo qabtay degmada oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ka hirgalay. Haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah waxyaabaha ka hirgalay, waxaa ka mid ah dowladda hoose degmada Quljeed ma lahayn xafiisyo ama ma lahayn meelo muxuu ahaa degmada xafiisyo ah. Waxaa laga hirgeliyey xafiisyadan han maanta joogno ayay xukuumadda iyo iska kaashadeen qurba joogta ay ka hirgeliyeen. Waxaa kale oo la qabtay dhakhtarka muxuu ahaa jeefka ee dhalmada oo arki doontiin ayaa iyakana laga hirgeliyey oo iminka dhallaanka iyo hooyadu ay ku dhalaan. Waxaa kale oo laga hirgeliyey ambalaaskii degmada ma lahayn ambalaas. Waxaa laga hirgeliyey in ambalaas loo keeno, isaguna heegan ku ah halkaa caafimaadka, isagana taasna xukuumadda hirgelisay. Waxay kale oo xukuumaddu hirgelisay xagga biyaha marka la eego laba ijiin oo cusub oo isdul yaalla maanta, oo mid hadduu xumaado midka kale hadul yaallo oo ceelka saaran, xukuumaddaa hirgelisay. Waxay kale oo hirgelisay xagga berkadaha meelaha oomanaha ah, sida Abasa oo kale laba berkadood baa laga dhisay, Jirjir oo kale waxaa laga dhisay berked. Waxa kale oo la qabtay saddex muxuu ahaa in muxuu ahaa ballay iyakana in wax laga hirgeliyo, oo saddex ballay, mid Jirjira iyo laba Quljeeda oo soo arki doontiin iyakana in wax laga qabtay. Waxaa kale oo wax laga qabtay muxuu ahaa waxbarashada iyadana si guud, hadday muxuu ahaa Dhidiid tahay, hadday tahay Quljeed, iskuullo badan oo repairing lagu sameeyey. Waxaa jira isaguna iskuul cusub oo Calicaddo meesha la yidhaha ku yaalla oo isaguna laba galaasa iyo muxuu ahaa xafiisiye oo isagana laga dhisay. Guud ahaan Degmada aad iyo aad baa wax looga qabtay. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahad celinayna intay joogtay.
Aniga oo ah duqeyda Quljeed ka mida, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba waanu mahadnaqaynaa, sababtoo ah haddaanan nabadgelya haddayna jirin lama seexdo, biyo lama cabo, waxna lama xumo haddayna nabadgelya jirin. Nabadgelyadan horta ugu mahadnaqaynaa marka u horeysa. Xagga waxqabadka waxbarashada, iskuulka Quljeed ee degmada way dayactirtay, ardayda freedom bay siisaa, waanu mahadnaqaynaa.
Dowladdan maanta jirtay way nuurtay dalkeeda. Waxaan leenahay nawarta bilaadag, waddankaagii waad nuurtay, waayo waa dowladdii ugu waxqabad badnayd marka waxqabad u la yidhaahdo, hadday noqoto xagga dariiqyada, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto waxkaqabadkii abaaraha. Madaxweynaha oo socda abaarihii ayuu Quljeed tegey oo raashin iyo wax kastaba u wada. Yani waxa weeye marka la eegayo, marka annagu horta waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne xigeenkiisa. Waxaan leenahay waajibkiinnii waad ka soo baxdeen. Marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa maanta, harow marka waddanku gaadhay waxa weeye dee lama qiyaasi karo. Waxaanan leenahay xisbiga Kulmiye uu dadaalay, wax weyn buu waddanka ka qabtay oo uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadaynu ognahay dhibaatadii baahsanayd ee abaaruhu ay ka geysteen dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo la qaybsanaya dareenka abaaraha shacabkiisa, waxa uu safar ku tegay degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal, isagoo ka qayb qaadanaya gurmadkii abaaraha si uu indhihiisa ugu soo arko abaarta baaxadda leh ee gobolka Awdal. Degmada Quljeed ee gobolka Awdal waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, wuxuuna uga mahad celiyey madaxweynaha safarka uu ku tegay halkaasi si uu usoo indha-indheeyo xaaladda abaaraha ee dadka deegaanadaasi.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga aada hogaaminaysidba, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aada soo samayseen oo aada usoo gurmateen dadkiinii iyo dhulkiinii iyo xoolihiinii sidii loo dhiigjoojin loo samayn lahaa dadkan abaara aan weligeed ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xaggaa uga imiday oon qurbajoog iyo dadkii aan gaadhsiin karayay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somaliland. Dhibaato inagu dhacday oo roob yari baa sanadkii hore bilaawatay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aada iyo aad baan iigu mahadnaqayaa inaad kasoo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa ma arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aada u timaaday. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiinba, rag iyo dumar, madaxdeenna aad bay u mahadsan yihiin. Inta taageerada soo geysatay xagga xukuumadda iyo shacab iyo dhammaan walaalihiin baad soo xasuusateen oo baahan oo dhibaata hayso. Ilaahay ajirka xasanaadka ha inoogu daro, idinkana Allah inaga jeersiiyo. Inta aad ka soo qayb qaadateen aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqa iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalgacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeya oo wada dadaala Ilaahay naga dhigo. Ilaahay abaarahana inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqa ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeennana barwaaqa Allah inooga dhigo. Dhammaanba ummadeennu inta ay ku noosho oo dhan, Ilaahay deegaanadeenna oo dhan Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkayo, mustaqbalka ummaddeennana Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
Reer Qulujeed aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayada aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goraale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshaynu joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil nooga saaran yahay oo waajib nooga saaran yahay inaanu meesha dhibaata ka tagdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu u yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada.
Degmada Lughayo oo xukuumaddu ay ka filisay mashaariicaha horumarineed dhinaca adeegyada bulshada, waxaa safar dheer oo qaatay saacado badan aan gaarnay Lughayo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa naga hor yimid duqa degmada Lughayo isagoo nagu soo dhaweeyey. Waxaan safarkay ka bilownay 16 tuulo hoos yimaada degmada.
Annaga deegaanka wax badan bay dowladda Kulmiye ka qabatay, waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, mahad baanu celinaynaa. Inta badan kolley indhihiinu waad arkaysiin, halkan iskuulaan dhex joognaa, wax iyaga ka horreeye ma lahayn. Waxaa kaloo inoo qabatay biyaha maanta dhex socda tuulada Sheedeer, durduraya noo qabatay, seeray noo qabatay oo halka oo cashar weyn noo dhigo oo maxaanku dhahay dadku inay wax ku qaataan oo lagu joojay dhirtii la goynayaba lagu joojay. Oo imika dhirtani waa yabaalka aad arkaysiin oo 3-4 sannadood gudin waxarna looma goyn, lama reerna laguma oodo, waa la joojo. Kaasaa macallin u ahoo isna cashar u ah. Beeraha in badan bay ka qabatay oo beeraha ka cabayno gebigooga iyagaa ceelashaa sameeyo bamabka loo keeno.
Runtii waktigii xisbigan Kulmiye uu xukuumadda uu xilka hayay, waxyaabo badan oo mashaariic qiimalaha ka hirgalay tuuladani. Waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka ee health postka oo halkan horteena ku yaala. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska iskaashatada laga maamulo oo isna halkan agteena ku yaala. Waxaa ka mid ah hool bakhaaro waaweyn oo iskaashatada loogu talagalay inay qalabka iyo agabyadooda ay dhigtaan waxyaabaha muhiimka ah. Waxaa ka mid ah biyogelinta magaalada, waayo dadkani markii hore waxay ka cabi jireen iyaga iyo xoolaha iyo waraabaha iyo daayeerka, meel bay ka wada cabayeen. Inta badanna dhibaatooyinka dadka haysatay waxyeelada kala kulmi jireen waxaa ka mid ahaa kaneecada, aad goobaha caanka ku ah ee kaneecada dadka ku leyn jirtay iyo ka mid ahayd halkani. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta system biyogelina oo dhammaystiran oo nadiif ayay leedahay oo solar systema. Waxaa kaloo ka mid ah kinaalo qiimo leh oo ilaa maxay inay meelo fogfog biyaha geynaya, dooxa ka soo qaadaya, si ay dadkii u awoodaan inay beeran karaan goobaha biyaha ka fog oo iyadna looga hirgeliyey ayaa ka mid ah insha Allah.
Joognaa tuurka ka tirsan degmada Lughayo ee gobolka Awdal. Waxaan joognaa beerihii. Halkani waxa weeyaan ceelka magaalada waraabiya, waa taangii waa saaran. Taangii markaa laba dhinac buu wax u waraabiyaa. Qayb wuxuu waraabiyaa magaalada ama tuulada tuurka, qaybna wuxuu waraabiyaa daawadayaal beeraha, oo waxa qaada kanaalka doonaa qaada oo magaalada waraabiya beeraha, qayb kalena magaalada waraabiya.
Aad iyo aad baa muhiim wanaagsan ugu leeyahay. Marka hore waxaanu ka cabaynay dooxa oo wax walba ka cabayaan. Marka caafimaadka iyo si kastaba waxaanu ka helay halkan carruurtii shubaysay oo ka ladnaatay biyo nadiifa oo noo soo galayda meesha. Aad baanu ugu raysanay biyo ayaanu cabaynay.
Kolley adeegyada way badan yihiin, laakiin iminka waxaan ka xasuusanahay intaa inoo muuqata iskuulka ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay ahayd maqsiga haray naga dambeeya oo maxay caafimaadka loogu talagalay, kaa oo qudradda lagu kaydiyo oo qaboojiya, masaajidkaabaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo la qabtay, kaamkaa halkaa ku yaallo oo beeraha ka waraabinaa ka mid ah markay roobku doo oo biyuhu galo. Kolley wax badan intaa iminka ka xasuusanaya waxaa ka mid ah intaaba ka mid ah.
Halkan baan annagu ka helay nimcada Ilaahayna siiyey oon 100% ugu mahadinaa. Waan ka raysan annagu biyihii dheeraa ee maxaan ku dhahay meel dheer aan u doonanaynay oo 6da subaxna soconaynay oo 6da galabnimo imanaynay. Waan haraad baana leynaya, uskag baana leynaya. Waan ka raysanay imika 100% waan ka raysanay. Wixii noo keenayba waan u mahad celinaynaa annagu, 100% baan leenahay, waan u mahad celinayna.
Safar dheer aan soo galay, cadaadu waa 5tii iyo dhowr iyo 50 daqiiqo saacadda Geeska Afrika. Halkan waxaa jooga mid ka mid ah xoolo dhaqatada deegaanka. Marka hore magacaa?
Sacad Yuusuf Suldaan baa la dhahaa walaal.
Sacad Yuusuf Sultaan, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka ama arigiisa halkan iyo badda xilligeegu degan yahay ayaad degan tahay. Iskuulkiina wuxuu ku jiraa wax ka yar 20 tallaabo. Faa'iido noocee buu idin leeyahay iskuulkan iyo goobahan laydin qabtayba?
Kolley iskuulku wuxuu noo leeyahay faa'iido aad iyo aad u fara badan. Dadkii noo sameeyey iyo ciddii noo dhisay iyo hawlihii lanooga qabtana waan ka mahad celinaynaa. Iskuulka iyo dowladda iyo hay-adihii dhammaan wixii wax noo qabtayba. Iskuulladana lanoo dhisana kaa weyn ee muuqda, kan jiingadda, waxaan ku idhaahdaa kani kale wax lagu karinayo, howlaha fara badan baa lanoo qabtay macaa sawlashooda oo dhan. Markaa si aad ayaan uga mahad celinaa annaguna, walaalayaal.
Waxaad xoola dhaqataa tahay, koley wasaaraddaad hoos tagtaa, wasaaradda xanaanada xoolaha adeeg caafimaad ma ku soo gaarsiiya?
Kulley ha, adeegyadu way iska fara badan yihiin, kuwa caafimaadka, kuwa kasta way u yimaadaan, caafimaadka xoolaha, ka dadka, kulli way fara badan yihiin.
Calanka dhifidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dhulula dhulula soo dhulula.
Daawadayaal, waa subax hore, waxaanu joognaa degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Waa xeeb, jawigu aad buu kulul yahay marka loo eego imaanshiyahayaga. Waxaa halkan jooga maayirkii degmada ama duqii degmada. Waxaan kormeer ku maraynaa mashaariicda horumarineed ee xisbiga talada iyo Kulmiya oo ka hirgeliyay deegaanadan iyagoo kaashanaya hay-adaha kala duwan. Daawadayaal, halkan aan joognaa waxa weeyaan warshad soo saarta ama shirkad kalluumaysi oo maalgeliyey Baanka Adduunku, isagoo u fududeeyey xisbiga talada haya dhinaca siyaasadda maalgashiga. Waxay kor u qaadaysaa ilaha dhaqaalaha ee wax soo saarka dalka taa iyo xagga shaqa abuurka oo iyadana door ka qaadanayso.
Waxa weeye shirkaddani waa shirkad maaragtay aad iyo aad u ballaadhan oo waxa weeye annaga qiimo noogu fadhida. Waayo waa si waxay qiimahaas aan kuu sheegayna waxa weeye kalluunkii meesha laga soo saarayay aad bay u dabooshay, oo waxa weeye maalgashi World Bank uu soo uu siiyey ayaa maaragtay maxay ahayd lagu maalgeliyey. Dad badanna shaqo badan way ka heleen, dhalinyar fara badan baa ka helay. Kalluunkana degmada way aad iyo aad ba uga dabooshay oo si wanaagsan bay noqotay. Iminka hakad baa yar galay. Haddaba nimankii shirkadda lahaana iminka waxa weeye way maaragtay dib bay wax soo habeynayaan. Waxa weeye waxaan kaloo mahadnaq u jeedinaynaa fikraddaas ay ku timiday, fikraddii waxa weeye ay ku timiday xisbiga maaragtay Kulmiye oo aad iyo aad arrintan maaragtay kabanigan gacan soo siiyo oo soo dhiirigeliyey. Waxaanan mahad u jeedinaynaa anagu haddaan nahay qoladii shirkadda iyo odayaashii nahay iyo dadweynaha, waxaan mahadna u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siinaayo oo aad xisbiga Kulmiye iyo maalgashiga halkan kabaniganba soo maalgeliyey, soo maaragtay soo dhiirigeliyey. Aad iyo aad baanu isnagu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa madax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna kaalin ballaadhan gacan ka geystay kabanigan. Intaba waanu mahadnaqaynaa, iyo madaxda golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xukuumadda oo dhanba isku duumana xisbiga oo xisbiga Kulmiye iyo waxaasoo dhan maalgelinta iyo fikradda iyo aqoonta lagu dhaqaajiyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh. Waa 100%. Haddaan dadweynaha reer Lugaad amba odayaashii Luqayaad nahayn, waxaan u mahadnaqaynaa howlqa maarata xisbiga Kulmiye inuu aad iyo aad iyo aad u ballaadho, waxqabad ballaadhanna degmada ka sameeyey xarunta degmada Luqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Muddada xisbiga talada haya Kulmiya oo xilka hayay, maxaa la taaban karaa oo xisbiga talada haya Kulmiya muddadu joogay uu adeegyada bulshada degmada kusoo kordhiyey?
Wallaahi taasi waxaa la yidhi cidceed sacab laguma qarin karo. Degmada Lughaya haddii la yidhaahdo, annagu goobaha ugu dambeeyey xagga waxqabadka dowladihii hore ayaanu ka mid ahayn, hadday waxbarasho tahay, hadday maxaa biyo tahay, dhammaan baahiyaadka asaasiga ah degmada siiro bay ka ahayd. Laakiin maanta dee inagii soo marnay shalay iyo daraadoo dhan kusoo jirnay degmada gudaheega, goob kastood istaagto waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, adeegyadii kale, beerihii, intuba wuu dhammaystiray. Xisbiga wakhtigii ka horreeyey dee waxaa jiray meelo dhan oo 300 oo arday ay joogaan oo galaaska koowaad iyo ka labaad iyo saddexaad iyo afraad ilaa shanaad waab lagu dhiganaya ama geed hoosti, oo geedkan la odhanaya waa geedkan quraci waa galaaskii koowaad, geedkaasna waa kii labaad, geedkaasna waa kii saddexaad. Laakiin maanta dhismayaashii caadiga ardayda Somaliland bay ku jirtay iyuunbay ku jiraan. Marka aad baa degmada wax looga qabtay dhinaca caafimaadka oo kale.
Aad baa wax looga qabtay MCH-da degmadu. Waqtigii hore waxay ahaayeen 4 MCH, maantana 8 bay marayaan. Afarta MCH ha ahaadaan wax kaloo caafimaad oo gaadha dadkaan MCH-da gaadhaynin. Waxaa jira booliyo waqtigii hore, maantana booliyo iska daaya, ayo tallaal yaa oo dhan baa gaadha. Maxaa yeelay goob kasta iyo guri kasta oo reer baadiyi uu joogo qoys u dul istaaga caafimaadkooga, si tallaalkii carruurtii loo gaadhsiiyo, si nafaqadarradii loo gaadhsiiyo, loogala dagaalamo ciyaalka. Waxaa jiray degmada Lughaya marka la yidhaahdo area ahaan inta ay ka kooban tahay waa 150 kilomitr oo square iyo degmada Lughaya ka kooban tahay. Waxaa dhici jirtay wakhtiyadii hore islaanta oo mulaysa hal gaadhi oo lagu badbaadiyo degmada ma dhex joogin dhammaanteedba. Dumarku inta u badan waana meel xeeba, biyaheeguna waa dhanaan, inta u badan umulraac bay ku dhiman jireen. Maantana degmada 3 gaadhi oo ambalaasa ayaa u diyaarsan gargaarka haweenka. Aad baa maxaa degmada intii aanu joognay ee xukuumaddan Kulmiye ay xilka haysay waxqabad weyn ayaa ka hirgalay.
Daawadayaal, waxaan joognaa weli Geerisa, degmada tuulada Geerisa ee degmada Lughaya, gobolka Awdal. Mid ka mid aan doonayaa oo deegaanka dadka xoola dhaqatada deegaanka oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo isticmaalka ceelasha biyaha iyo faa'iidada ka heleen.
Marka hore wallaahi ceelashaa dooxaa baan ka cabaynay, aad bay dhib noogu ahayn, magaran. Iminka Ilaahay mahaddii waxaan helnay riigan oo biyaha jaban haddaa laydmayoy. Ilaahay mahaddii baanu ku joognaa, xukuumaddana waa lagu mahadnaqaynaa. Aad bay biyuhu noogu filan yihiin, u fiican yihiin.
Waxbarasho ma ay lahayn, biyana ma ay lahayn, wax adeega oo ku saabsan Garissa ma ay lahayn. Laakiin xukuumaddan maanta dhalatay ee Siraanya uu hogaaminayo waxa weeye dee wax walba way noo qabatay. Biyihii way noo qabatay, iskoolkii way noo qabatay, bulshadii adeega oo dhammaan maanta waa inaga inayna ku arko qoob la shaqaynaya.
Waxa weeyaan xukuumadda jirta ee muxuu ahaa xisbiga Kulmiye wax badan buu ka qabtay dalka, wax badan buu dalka ka qabtay. Madaxweynihii horena waxaan leenahay sii dhawow, madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay soo dhawow baan leenahay, waana soo dhawaynaynaa. Dadka dalka joogaana waxay u diyaar yihiin madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi. Taasi waa caynkaas, waayo de waxqabadka wixii ay qabteen iyo dalka nabadgelyada ay ka rideen iyo waxay qabteen dadku arkay. Dadku waxbuu arkayaa, dadku hadduuna wax arkayn xisbiga ma raacin, iskama taageeraan, mucaaradku raaci lahaa. Maanta waxa weye diyaar baa loo yahay xisbiga Kulmiye, dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo firfircoonidiisa la arkayaa oo dadkuna ugu sare joogaa maanta. De wixii la qabtana waad arkaysaan, dee wakaa cusbitaalku kii hore MCS kii horena waa kan halkan, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegii bulshadoo dhan wuu dhan yihiin.
Min Xariirad ilaa iyo Ceel Helay inta ka dhaxaysa ayaa adeega aan ka qabanaa. Waxaa la wixii carruurna halkaas ayaa la keenaa, deetana halkan ayaa waarka la dhigaa.
Adduunyadu waa mareeg, muraayad la daawado, manada aad dhitaysatiyo wixii madhax kugu yaa taariikhda ku muujiso, markhaatiga ku furtee, taariikhda ku muujiso, markhaatiga ku furtee.